Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, galab wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa newska ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Barnaamijka like-ta noo saara, subscribe-ka, waad mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa hadda la soo wareegtay ciyaaryahanka ee raadinaysay kooxda kubadda cagta ee Everton, Danjuma, oo ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Ciyaaryahankan ayaana la xiriirinayay labada maalin ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Everton, laakiin hadda si la yaab leh newska ugu dambeeyay wuxuu sheegayaa in ciyaaryahankan ay heshiis la gaartay loan kooxda kubadda cagta ee Tottenham, oo halkaas laga dulqaaday kooxda kubadda cagta Everton, maadaama Everton hadda ay xaalad fiican ku jirin oo macalinka hore Frank Lampard la raacdeeyay. Contract macalinkaas la lahay, maadaama macalinkaas la raacdeeyay, hadda waxaa la xiriiray Antonio Conte. Saas hadda marka saasay ula wareegtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Dhanka kale, ciyaaraha xalay dhacay, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa xalay loogu badiyey 4-0 kooxda kubadda cagta Lazio. Xalay AC Milan waxbaa ku dhacay weji gabax, 4-0 kooxda kubadda cagta AC Milan aa lagu garaacay xalay. Laakiin arrintaasi waxaa farxadeeda tahay oo qosol gelinayso kooxda kubadda cagta ee Napoli, oo hadda hogaanka ku hayso 12 dhibcood. Sanadkan kooxda kubadda cagta ee Napoli wax ma laga qabtaan waaye. Sanadkan waxay ku riyoonaysaa inay Serie A-da qaado 70%, maadaama Juventus oo maalmahan isku tusneed oo la ganaaxay oo laga jaray 15 dhibcood. Marka hadda kooxda kubadda cagta ee Napoli wax haysta ma lahan. AC Milan tacbaan waaye, Inter Milan wax ma dhaanto, koox kale oo hadda xoog lama jirto. Marka sanadkan waxay u badan tahay horyaalka Serie A-da dhanka iyo Napoli inuu mari doono. Dhanka kale, xalay kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa soo badisay oo ka badisay kooxda kubadda cagta ee Southampton 1-0 League Cup-ka. Caawana waxaa ciyaarayo kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Nottingham Forest. Marka caawa haddii Manchester soo baxdo, waxay noqonaysaa muddo kadib inay dheesho finaal koob loo qaadan. Waxaa ugu dambeysay 2017-da. Marka filinkaas inuu soo afjiri doono ayaa u maleynayaa macalinkan cusub ee kooxda kubadda cagta ee Ten Hag, kooxda kubadda cagta ee Manchester ee Ten Hag. Macalinkan dhidhiil macalin dhidhiil qaadanaya maahan. Waxaan umaleynaya caawa xataa inuu line up kusoo noqon doono Casemiro, maadaama uu ka maqnaa ciyaarta kooxda kubadda cagta ee la dheeleen Arsenal ee laga badiyay Manchester United 3-2. Marka caawa waxaa laga yaabaa safka hore inuu kusoo noqdo ciyaaryahan Casemiro. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool weli waxay raadinaysaa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Ciyaaryahankaas ayay xoog u raadinayaan, maadaama ay kooxda kubadda cagta Liverpool ee khadka dhexe tacbaanka tahay. Marka ciyaaryahankaas ayaa hadda la xiriirinayaa. Siday u badan tahayna xil ciyaareedka dambe le waay, maadaama hadda January-dan ayna fasaxaynin kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, maadaama ay dheeleyso Champions League. Marka Dortmund si dhedheela kuma fasaxayso waqti xaadirkan ee January suuqan, laakiin waxaa laga yaabaa summerka soo aadan inay qaataan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kale, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon ee galabka midig ugu dheelo ee Malo Gusto ayaa weli lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inuu imaan doono ayay u badan tahay ciyaaryahankaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Asxaabta, intaasaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka hala booqdo, like-ta hala soo saaro iyo subscribe. Waa mahadsantihiin.